Duqa caasimada labaad ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo la hadlay Sahan TV, ayaa si qoto dheer uga hadlay saami qaybsiga doorashada xildhibaanada baarlamaanka ee gobolada Somaliland, isagoo taakiidiyey in golayaasha deegaanka loo daayo sidoodii hore. Maayirka magaalada Burco, Maxamed Muraad, waxa uu caddeeyey mudnaanta gobolka Togdheer ku leeyahay dhismaha Somaliland.
Taa waxaan adkaynaynaa golayaasha deegaanka in sidoodii loo daayo 21-kii degmooyinka eeda ah, marka laga reebo caasimadda oo loo ogol yahay inay dee haldheeri yeelato maadaamay caasimadii tahay. Annagoo halkaa ka xoqanayna, haddii aanu nahay reer Burcana ee caasimadda ku-xigeenkii baanu nahay, inaanaan dee degmooyinka kale eeda ah dee annaguna aanu wax dheeraano, maadaama caasimaddii afarna la dheeraysiiyey, annaguna aanu laba dheeraano. Somaliland waxay ku dhaqan tahay tudhaale iyo xishood, in la kala xishoodo. Haddii tudhaale la waayo, qaranka iyo dalka loo turi waayo ama la kala xishoon waayo, oo marba cidda Ilaahay subxaana wa tacaala keenay iyo innaga dhexdeennu aanu kala xishoon weynana, qarankani sidan ahaan maayo. Wakiiladan idhaahdo doorashadooda gobollo baynu u qaybsannahay markaynu nahay Somaliland, gobolladaasaana wax lagu qaybsan, gobol walba waxbaa la siiyey. Haddaba sidee bay noqonaysaa saami qaybsiga baarlamaanka, golaha wakiilada saami qaybsigiisu sidee buu noqonaya? Haddaan reer Togdheernahay, markii hore waxaanu islahayn caasimadii labaad baa tihiin, waa in laydin kordhiya idinka. Gobollada qaarna waxay lahaayeen dadka waanu ka badannahay, oo in diiwaangelin la sameeyaayoo tiradayada wax nala ku siiya. Dalka diiwaangelin baa ka dhacay. Maanta nin waliba wuxuu haystaa tiradii uu xaqa u yeeshay, golayaashii deegaankana waynu ku galnay. Haddaba sidee baa loo qaybinayaa maanta golayaasha baarlamaanka? Haddii gobolladii loo daynayo axsan, oo sidii aynu ku soo qaybsannay muddo fog loo daynayo, waa fiicanta. Haddii wax laga gansaday oo innagii lahayn dadka ha la diiwaan geliyo, dadka annagaa ka badan, oo gobol hebel haddaan nahay annagaa ugu badan, oo gobol hebel haddaan nahay annagaa ka sii badan, nin walba waa tii wixii uu dhiiqayey uu dhiiqay, nin waliba maanta wixiisu haysta. Sida loo qaybsanayaa waxay tahay mar labaadka haddii saami qaybsigu uu noqdo gobollo noqon waayo, waxay noqonaysaa in voterska diiwaanka shan iyo kuwa la diiwaan gelin doono lagu qaybiyo golaha wakiilada. Annagu maanta reer Burcaan 82-ka, reer Togdheer markaanu nahay, 82-ka mudane marka la divide gareeyo tiradan aanu haysanno maanta ee tirada Somaliland laysu geeyo ee 82-ka loo qaybiyo, intaanu leenahay waa garanna, waana ku uursannahay. Ninka siiladda keenay candhameedka ahmika ah, haddaan anigu xaajiyadan ka soo buuxsado 20 ahmi oo aan doono ninka candhameydka sitaa lacagta uu qaatay inaan qaato, isuurooymayso. Nin waliba wax buu leeyahy, gobol kastaa tiruu leeyahy, gobol kastooba laba mid bay kuu joogtaa: tiradaada inaad wax ku doonto, gobolnimadaadii wax lagu qaybsada inaad wax ku hesho. Somaliland waa la wada leeyahay, nin laga laaluushayaa ma jiro. Dee laaluush haddii wakiilada iyo golaha baarlamaanka haddii cid lagu laaluushayo, dee reer Togdheer baan nahoo mudankii Somaliland baa oo in madax naloo salaaxo oo la yidhaho waa odayaashii qarankan soo badbaadiyey ee Jamhuuriyadda Somaliland dhalay ee lagaga dhawaaqay halkii u horreysay halkanku ka bilaabmay. Waxyaaba badan baanu leenahay, waxyaabahaasaan la soo bixi lahaynoo waa ku xishoonno, waxaanu isnidhi waar dee dadka u tura. Haddii cadaalad iyo la doonayo, kala dambeyn la doonayo, wanaag la doonayo, wax wada qaybsi la doonayo, waataynu gobollada ku qaybsanay. Haddii hore looga maray, waataynu diiwaangelinta gallay. War nin walowba waxaaga laba qurub saddex qurubqaati ma jiree, laba qurubqaatuu ku gobaalay. War ama gobolnimadaadii aynu wax ku qaybsannay reer Somaliland taasaa lagu qaybsanaya, lagu joogay, ama voterska iyo diiwaangelintii codadka aynu haysanaaba aynu wax ku qaybsanayna. Hal wakiil oo gobol laaluush loo siinayaa ma jiro, jiri mayso. Qof kastaa wixii aad shaqaystay baad leedahay. Ilaahay baa dhulkaaga kuu yareeyey, Ilaahay baa kuu weyneeyey, Ilaahay baa dadkaaga kuu yareeyey, Ilaahay baa kuu weyneeyey. Waa xikmad.
Qasab looma baahna iyo jujuub iyo anaa mudane halee kordhiyo iyo inaan nin gobol iga dad badan oo waqooyi Maroodi Jeex aan la dheerartamo oo barbar ordo, ama annaga reer Togdheer kuwa gobollada naga tirada yar ayna barbar ordaan, cadaalad ma waxba yaan laysu goraya khaaqlaynin. Somaliland weligeed bay soo taagneyd, iyadoo sidan dagaalla labada koonaba caasimadda ka dhacayaan bay Somaliland ahayd. Maanta oo waxoogaa yari jirjiraan bay Somaliland tahay. Nin walowba xaqaaga raadi, xaqaad lahayna raadsan helimaysa.
Geesta kale, Maayir Muraad waxa uu fariin u diray gobolada bariga Somaliland, isagoo bogaadiyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Gobollada bari waxaan leeyahay, waar dee waa laynaga dheereeyey oo raggay naga dheereeyey, farsamay nagaga dheereeyey. Dee waa isdiiwaan geliya. Haddaa maanta tidhaahdaan wakiiladii baa nagu yar, dee haddaad isdiiwaan gelin weydo, ninkii isdiiwaan geliyey wuu kaa dheeraynaya. Qolada reer galbeedkana waxaan intiina waa haysataan oo idinku reer guuraa ma tihidin sidayadee, reer beereed baa tihiin oo waa iska degan tihiin, wixiina waa haysataan. 7daas sannadood wixii qaan gaadhayna dowladday u taallaa inay diiwaan geliyaan, komishanka qarankay u taallaa inay diiwaan geliyaan si nin waliba xaqiisa u helo. Laakiin yaan lagu riyoonin hal wakiil baarlamentary midh ah oo laaluusha in la helo ma jirayso. Waxaan xaq u leeyahay wax ku doonayaa reer Togdheer baa, reer Sanaag waxay xaq u leeyihin bay wax ku helayeen, Sool sidaasoo kale, Saaxil sidaasoo kale. Aad baan ugu hambalyaynaya reer Saaxil. Kuwoodii hore ayaa qaar laga qaado, gobolo kale la siiyo, may hadlin, way aamuseen, way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.